Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa muddooyinkii u dambeeyay laga dareemayaa suuqyada iyo meelaha ay dhallinyaradu isugu yimaadaan hadalhaynta tahriibka oo ah aafo ku soo biirtay nolosha, taasoo dhallinyarada fara badan oo ku dhaqan magaalada Berbera sanadihii u dambeeyay u tacabiricayeen wadamada Yurub, iyagoo u sii maraya saxaraha Liibiya iyo badaha waaweyn oo ay dhibaato iyo rafaad badan ka soo gaadha, halka qaarkoodna ay ku dhintaan. Haddaba kamarada Kalsan TV ee saaka mikrofoonka la dhex qaaday dhallinyarada iyo waayeelka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa dareemo kala duwan ka warbixiyey oo ay kaga hadlay tahriibka iyo waxyaabaha sababay, iyagoo ka hadlayana waa kuwa.
Yaacaya ee tahriibaya ee fiican, annagu waanu tahriibnay, waddankiina Ilaahay baa nagu soo celiyey. Maantana waanu joognaa, waanu ka xamaalanaynaa. Nooc walba waa inaad kaga shaqaysataa magaalada Berbera ama gobollada Somaliland oo dhan, waa inaad naftaada xooggaaga maashaa. Laakiin Yurub baan tegayaa iyo hooyay lacagii soo dir ma soconayso. Mid Yurub wax ka soo diraa haba yaraatee maba jirtaba oo wax ka qabsaday.
Muddo fara badan xukuumaddan Axmed Maxamuud Siilaanyo ee dalka qabsatay waxay lahayd dib loo tahriibi maayo, laakiin maanta tan laga tahriibaya oo tan iminka maanta dalka haysta Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa laga tahriibayaa. Magafiya wuxuu qaadanaya maanta $10,000 lacag ah. Dhibaata ay la kulmayaan, bad ay galaan bay la kulmayaan.
Dhallinyarada Somaliland kolley duruufo badan baa kalifaya, laakiin waxaan aaminsanahay anigu inaanu xal noqonahayn in la tahriibo. Qofka dhallinyarada ahi isaga ayaa dalkiisa wax u qaban kara, isaga ayaa camal samaysan kara. Maanta haddaynu ka wada wareegno nu wada tahriibno, dalka ayaa u hadhaya? Waa su-aal runtii cid walba isweydiinayso. Qof kastoo dhallinyaro ah oo waddanka ka baxa kaalin weyn buu waddanka ku baneeyey, kaalin weyn aqoontuu kala baxay, cilmigu kala baxay, dhaqaalahu kala baxay, waxaba waddankii waxay ku noqonaysaa mid khasaara ah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhallinyaradii maalintii dhaweyto ku qarqoomay badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga.
Marka raggan la dhalinyarta waddanka jooga waxba ragga uma hayaan, odayaashii waaweynaaba booskii kaga fadhiya. Marka inay meeshoo banneeyaan weeyaan. Dhalinyartiina suuqa yaacayaan, intaasoo kunbaa maalintii jaamacadaha ka soo baxaya. Oday weyna boos ka fadhiyaana wuxuu leeyahay dhulkana nabcaa fadhida. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyaray, ragga tiifiyada barabaqaanta la soo fadhiisanaya, war rag tuunbacee lagu jiro tooda meel dhigay toota hamtiguri yaalle ka tahriiba waddanka xuma yaaliin.
Halku ku dhima iyo wuxuu ku dhimanayo iyo wuxuu ku noolaanayaba. Markaa dadkan la adduunyaan u tahriibayna waa dad Ilaahay ka fog gaaday. Waddankay u tahriibayaan waa waddan gaalo. Marka annaga waxaan leenahay dhallinyaradu Ilaahay ha u noqoto, dadkuna dhulkooda ha aaminaan iyo ciiddooda. Waddankeenna meel ka hodansani ma jirto.
Intii badnaydna way tagtay, dee inteeda dambena waa ka daba tegaynaa, waa iska tegaynaa. Waxaan ugu kalifaya dalka marxaladaha ka jira adaga taagan waqtiga xaadirkan.
Sabab ah dowladda awal waxay odhan jirtay dowladda udub way tegaysaa ha tahriibina. Maanta oo ay Kulmiyo dalka u qabsaday, tahriibta ugu badneed baa dalka ka baxday. Marka waxaan leeyahay dowladda sidan waa laga wanaagsan yahay. Dad gaaraba ayaa muxuu wasiiradu dadka iyo qabiilkeedu un bay wax siiyaan. Waxaan leeyahay dowladda dhalinyarta job creation u sameeya, haddii kale intii ka baxday maahana in kala baxaysa. Annaguna waan baxaynaa, iminkaan dhammaynaa jaamacadda, waan tegaynaa.
Iskumanaa seexan tahriiba ma garata. Bulshooyin tahriiba ay way jiraan dee oo caqligooda ku filnayn. Dalkayga hooyaan joognaa, ciiddaydu waa hodan, waanu dheregnay, wax alaali wax naga maqan ma jiraan, ma garatay? Kuwa tahriibayna waxaan leenahay Ilaahay ka soo hadeeyo dalkooda, Ilaahay u macaaniyaanu taagannahay. Kuwa ku tala jira inay tahriibaanna Ilaahay dalkooda ha u macaaneeyo. Waa nasiib darro maanta dadka dhalatay dalka waddan muslim ka tahriib, waddan gaalo tahriib, ma garatay? Dhinac walba waa badan fusuq bay ka keenta. Marka anigu tahriibi mayno.
Shaqa abuuris ardayda loo sameynayn inay iska tahriibaan weeye. Annaguna waxaanu ku tira jirnaa haddaanu ka mid nahay dhallinyarada inaannu ka daba tagno oon kuwii hore halkii maraanu marno, nasiibkaygana ka qaadno.
Tix tabaabushii waanaa ayaan taabka ku hayaa, dhallinyaro taguun garanaysa ayaan taar u dirayaa. Toddobaad kastaba 10,000 ayay soo tuftaa badiya, inta aan la tabin baa ka badan tiro malaayuun. Intuu bahalku tooraha ku cunay tuurba hadalkeed, inta loo taxaabay xabsiga toonsan baa badan. Dhallinyaro dariiq taaganoo 10 markaad dhaafto talada isweydiinayaan dhagaha mowt hebel u tahriibo waa kii Washington tegay, tugrugaabu joogaa yarkii aan wada taqaaneene. Talyaaniga markuu joogabaan maruu jooga baan helay tibaaxdii tu yaroonu saaxiibanaad qabatay Taylaane, taayadii yara dhexday shaw kaga tageen qaar.
Isagiyo agaasime, isagiyo guddoomiye suduwaa ayuu haddana inankiisi wuxuu ka dhigayaa meel kale uu xisaabiyo uga dhigayaa. Waxay taasi Caddaynaysaa in dowladdu aanay waxba soo bandhigayn, banaysaa in dhalinyartu ay tahriibaan dhalinyarta.
Kasoo horjeedaa, laakiin waxaan odhan lahaa ardaydu, dadkan iminka ardaydan soo baxaysa, jaamacadaha soo baxaya, inay dalkooda ay ku samraan oo ay niyadda siiyaan.
Ayaan dhibaatooyinka ay kala kulmayaan, intay dhibaato la kulmi lahaan, waxa u fiican inay waddankooda hooyo aaminaan, waxa u fiican in ay wax kala soo baxaan.
Isituwaha masiibooyinka dabiiciga ee gobolka Saaxil, Cadnaan Maxamed Liibaan, ayaa isaguna ka hadlay dhibaatada aafada tahriibka u geysatay bulshada reer Somaliland.
Way iga tahriibeen, dhibaatadaas way ugu dhacday. Qof kasta oo waddanka joogana.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Aw Aadan, Xildhibaan Bidhiidh, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa isaguna ka warbixiyay aafada ay tahriibka ku leedahay dhallinyarada reer Somaliland, qoys ahaan iyo sida u saamaysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anugu inankayga halkan ka tegey 8 sannadood ka hor, ilaa maanta weli sharcina ma hayo, shaqana ma hayo. 8 sano ka horna wuu ka tegey halkan oo nidaamkaa tahriibkuu ku baxay. Kii labaadna wuu ku baxay. Ilaa iyo iminkana mid maxaan ku dhahay, midna sharcina ma hayo, shaqana ma hayo. Waxaan aaminsanahay haddii halkan ay joogi lahaayeen lodadkii markaa iyaga isku lodka ahaayeen, intii ka soo hadhay tahriibka iska joogtay waddankooda aamintay, runtii maanta waa dadka ugu cadcad.
Si kastaba ha ahaatee, aafada tahriibka ayaa noqotay mid si weyn u saamaysay dhalinyarada reer Somaliland gobol kasta iyo degmo kastaba, iyadoo sanad walba 2000 oo arday ka qalanjabiyaan jaamacadaha dalka. Waxaa la odhan karaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ka gaabisay doorka ay ku lahayd jooji tahriibka, haddii ay tahay oo shaqo abuuris loo sameeyo dhallinyarada iyo ka hortagga dadka sida sharci darada oo maalin walba dhallinyarada ka kaxaysta guryaha iyo iskuullada waxbarashada una gacan geliya ajnabiga reer Libiya ee loo yaqaano Magafe, kaasoo lacaga fara badan loo shubay si uu u sii daayo dhallinyarada tahriibtay. Waa Sidiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.